Magaaladan iskuma haysanaa. Dee adeer, khadkaa cagaaran baynu ka samaynaynaa Gaalkacyo xaggaa kaale xaggaa ilan waad ogtoonin hartiya maanta maamuli kari maysi shaad ku doonatay Lascanood oo dulkiisii 8 bilood iyo bar madfac la dhacaysay soo qabo garaadada Muuse aad haysay siduu ku yahay khadka cagaaran baynu ka samayno Ceerigaabo ka odaye. Anigu iminka garaadadii aan kugu soo xidho ilaan xidhiidh ma lihidine oo aan ilaa madaxweyne Firdhiye kugu soo xidho telefoonkiisii. Warniyow si nidaama u hadal, odaabay ku dhaleenbe, aniga Dhulbaanta ima dhaline. Waan xishooyo walaahi, xalay waanu isku baabaanay oo bilaahi axmaq ninka axmaqsan Habar Jeclo waa isku caqli, waaba isku caqli, way ku qasban yihiin buu ku leeyahay Ceerigaabo in calanka uu Somaliland ku qorantay uu ka taagnaado oo ay amarkeenna qaataan. War dee nimanka waxaan ku uri Daarood baa la yidhaha, Habar Jeclo xabuusho maaha oo Sambuur iyo Cimraan maaha oo Ciidagale Lows maaha oo Garxajiskii dhakada waaweynaa maaha oo Arabkii yaryaraa maaha. Nimankani waa Daarood Ismaaciil. Bal af Soomaaliga inuula tegayna ii sheeg. Dee mar haddii ilaa baan kugu dhaariyay Habar Jeclo boqorkoodii waxa uu aaminsan yahay, Allaan idinku dhaariyey, meeshan maxaa ka soo socda? War hartiyow, anugu anigii Laascanood soo maray, teknikadaad naga dhacdeenee faraha badnaa iyo kuwa shalay ku darsateen iyo wixiiba waa haysataan, qaar badanna Garacad iyoba idinka soo degeen Boosaaso. Warniyow, ilaa bariga Burco socda. Alximaar laa yastareex ilaa bilcasa, dameerku ma istareexo ilaa ul lala dhaco. Walaalayaal, soo reer tolkay maaha Isaaq. Horta bariga Burco galbeedka ha u dhowaananoo Garxajiska iska yar nabadgeliyo, ilaa bariga soo taabta, beerna idinkaa lahaa ee qabsada. Kadibna markaasaa yaa Ilaahay loo baahan doonaa, markaasaynu wada hadli. Anigu saasaan ku talinay.
Samafalow, horta anigu Buur Madow qof maskaxdiisa fadhiyo ma aqaan, sababtoo ah 2023-kii wuxuu noogu yimid Garowe, wuxuu yidhi maamul baan idinla samaysanaynaa.
Haye.
Warqad buu saxiixay iyadoo shaabadaysan baa ku qoran yahay, halkan kusoo saaraya. Wuxuu yidhi ninka Muuse Biixiye gaalkaa hadduu ku soo noqdo kursiga, Habar Jecloo dhan anaa idiin keenaya, waa isku darsanaynaa. Waa durduriyey, haddana Nairobi buu tegey, mikrofoonkuu qaatay, wuxuu yidhi nin kastoo ciidanka Muuse ka mid ah $500 baan siinaya, ha ku soo noqdo magaalada Burco, dib ha u soo noqdo. Ciidankaasi dulmi bay ku jiraan, dadka guryahoodii bay ugu tageen. Haddana muddaa kasoo wartay, 2024-kii baa la galay. Waxa Muuse Biixi baa wacay, wuxuu yidhi garaadka cay, garaadka waa sidan, garaadka Hargeysaan tegaya, Hargeysa martaa inaad tagtid, haa, garaad Jaamacay, garaad Jaamac buu cay, garaadku waa sidan, garaadku waa sidan, garaadku waa sidan, garaadku waa sidan.
Ah, wallaahi garaadka cay baa lagu yidhi aad soo geshida Garaadka cay.
Markuu garaadkii caayay buu yidhi haddaba maysi keenaa, kaale Hargeysaa la yidhi. Hargeysuu yimid. Hargeysa markuu yimid baa Muuse soo dhaweeyey, waa ogaad wixii ka dhacay. Muddo kadib baa Habar Jeclo u yeereen, wuxuu yidhi ah Muuse waa khiyaamay, xagga kale iska warrogay. Haddana wuxuu yidhi waxaynu dooranaynaa Ciro. Shirar buu qabsaday, halkan uu qabsaday, Shiciruu doortay. Shalay wuxuu yidhi Ciro Cergaabaa dagaal ka dhacay. Wuxuu yidhi Ciro madaxweyne nooma ahan, dagaalkii Googarada weynena annagu kumaan jirana, Caddo Gude iyo reerkiisaa dadka duruucdii ka boobay iyo googaradihii. Annagu hartigu way dhaleene, waa reer abtiga iyo dharka dumarka hartiga ma qaadano. Waxaa la weydiinayaa Caddo Gud iyo kooxdiisa. Midda kale wuxuu yidhi nimanka ogaadana halkaa fadhiya annaga nabad nooma qaadi karaan, dadka dhimanaya maalinba sida xoolihii loo laynayo waa Habar Jeclo, Qorilugud bay degan yihiin, anaana mas-uulka ah, Cirana aniga ima matalo. Haddana shaluu mikrofoonka qaatay, wuxuu yidhi nabadda danay kama goodo, Cirana nabadda kama goodo, nabaddu ana iga goodaa, dagaal baan gelayaa, diyaar garooba. Okay. Marka qofka noocaasa sida maskaxdiisu ma fadhida horta, adaan ku weydiinaya.
Waa nin waalan dee, waa nin waalan. May, waxaad ku darsataa inta taariikhda kale waad sheegtay. Xamar isagoo dhex jooga ayaa qaar baa i weydiiyey, buu yidhi war horta dowladda Soomaaliya idinku xaggeed kaga jirtaan haddaad Isaaqtiin? Dee meeshu waa
Wuxuu yidhi laba dowladood baa jiro, midna waa Daacish, midna waa Somaliland, midna waa Al-Shabaab, midna
Haa, annagu tan Al-Shabaabkaanu xukunaa buu yidhi de. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Hawiyaha masaakiinta ah ee fahmila inuu wiil yaroo Isaaqi Burco ka soo qorayo dadka wax qarxinaya.
Okay. Maanta uu darnaa wuxuu yidhi dagaal baan gelayaa, madaxweyne Cirana ima ahan madaxweyne, nabadna ima qaadi karo, colaadna ima qaadi. Okay, dagaal buu gelayaa soo ma ahan? Isagu ma dekad buu leeyahay? Ma rasaas buu haystaa? Ma ciidan buu haystaa?
May.
Ma hub buu haystaa?
May.
Ciro wuxuu yidhi ima matalo, Danay wuxuu yidhi ima matalo, waxaan is haynaa buu yidhi hartigii, harti dhexduu ku jiraa, ma Danay ma aadi karo, Ciro ma aadi karo, dagaal baan gelayaa buu yidhi.
May.
Marka qofka maskixiin ma uu caafimaad qabaa?
Wallaahi, wallaahi maanta Habar Jeclo inay raacdo harti ayaa uga dhow bila'aadanimo iyo dadnimo uga dhow inay Isaaq raacaan.
Marka dadka qofka noocaasa dhegaysanaya, ilaah baan kugu dhaarshe, marka annagaa waalan, isagu ma waalne.
Ah. May, waa waalay, maba miyir qababa dee. Xalay waxaan islahaa raganimaad ka helaysaayo, xogaa wuu yar ixtiraamaa moogtay. Tolow muxuu ku hadli baan islahaa, tolow mala waxbuu kugu soo kordhin doonaa.
Maya, xitaa waxaan rabaa inuu yidhahdo hartiga waa la dagaalamaya, laakiin meel dabada geliyo.
Ciro dagaalna ima sama qaadi karo, colaadna ima qaadi. Haddaa aftada geline hartigina colaad bala soo dee, xataa siyaasi siyaasi maaha.
Dee maya, isagu miyuu dhimanayaa walaal? Isagu midh ma noqonayo dee. Isaga halkan carruurtiisa halkan bay joogtaa, fiishaan jibis bay cunaan. Cidda dhibanaysa iyo cidda balanbalaysa waa masaakiinta Habar Jecle ee meelaha duurka joogta ayaa birtu laga aslaya. Midda labaad, anigu haddaan Isaaq ahay, horta maxaan ku dagaalamaa? 600 oo nin baa layga hayaay oo aan anigu indhahayga ku soo arkay. Miyaanay doqonnimo ahayn inaan bootayaba maanta? Bal haddaan iminka 10 inan gowraco oo 300 oo nin loo gowraco, ka warran? Ilaan marmar buu dagaalku macquul ba yahay.
Tiisaba daryeela tu kale ku daray calankii shaydaanka.
Maya. Samafalo, su-aal baa ku weydiinayaa. Markaad elabsana soo dhow, markaad dagaalamaysid ma afar gaari oo dawaca ku sawiran tahay baa dagaal kuu noqonaya?
Annagoo calanka shaydaanka sidanaan ku guursanaynaa, naga ta kuma rabnay. Inantaasi guursay 24 saacadood haysaa Samafalo, waan diiday. Meel walba way iga haysa.
Ha maya, waa Elabsan ka wareeji, waa landheer, dhegayso.
Edabsane haddaan guurka
Gabadha Hargeysa kugu soo dhaweynaya, maxaa kartaa Samafalo?
Dee haybo igu kacsantahay, nabadgeli ku haddaad subeera wartay anigaa odaygaagiye soonigaa boqor buurmadow anaa dhaamo nabad ku baaqaye. Bal boqor xaar madowgana ummaddii isku dilaya.
Samafalo, Hargeysa ma iska daysana?
Dee walaal, waxaan Habar Awal inaan aamino waxa ka dhow anigoo Ciroo guddoomiyahaygii ahaa Waddani oo aan saaxiibanahay ka duldegay iyo kuwa Garxajiska ay xoog ii aaminsan. Habarawal way kuu quurinayaan, hadhowna aakhiray kuu dirayaan. Mataqaanid reerkayga annaga soo dhawoowi wixii ka dhacayay baraha bulshada ma arkaysa? Garxajis bay ku xumaynayeen iyo Liban Alcadaala.
Okay. Samafalo mar kasta wuxuu ka hadlaa Buurmadow, Ceergaabo.
Daacad kamu hay.
Wuxuu yidhahdaa Ceergaabaa dagaal ka jira, Ceergaabaa dagaal ka jira. Miyaad aragtay mar qura isagoo Boqodharkeeniya ka hadlaya Qorilugud?
Kamaba hadlaba dee, kama hadlay.
Sababta macnaha ma garanaysaa? Reerka halkan ku waxaysan wuxuu rabaa in dagaalka xagga bari galbeed bari loo soo duwo, Ceergaabo loo soo duwo.
Horta ma Jaamac Siyaad baa dhalay?
UK UK Qorlugud baan sheeka kaaga hayaa dee.
Maya, waa u fiirsada, mar kastuu mikrofoonka qaato Buqdharkeyn kama hadlo, Qorilugud kama hadlo, deegaankiisa kama hadlo. Wuxuu yidhahdaa Ceergaabo ceer. Macnaha ma fahmaysaan idinku? Waxa weeye in laga soo qaaduu raba reerkiisa colaada iyo maalin walba sida ariga loo laynayo oo Ceergaabo dagaalka laga bilaabo. Waa inaad sidaa u fahamtaan.
Horta Dhulbahantee dhalay ninkan Jaamac Siyaad?
Haa.
Oo heedha kan oo kan nacaske
Gabaygii ninkii Garxajis baa naayee 100 sano ka hor ku soco.
Kan Garxajise ra'iisul wasaare ku-xigeenkeedii neceb neceb ee Xamar jooga Saalax Jaamacna idinkaa dhalay baa la yidhi. Kaana yaa dhalay? Naaliye Axmed.
Dee sideennaba waxaa jirta taariikh. Waxaa la yidhi Dhulbaantaha waagay Habar Jeclada layn jireen ee canshuur ay sagaarada ka qaadi jireen baa nin Garxajisa u gabiyey.
New idinku kaadhashaanba waa Haye.
Waxay dhaheen nimankan sidaan ka yeelnaa iskama celin karnaa, buuraan saarannahay. Wuxuu dhahay gabdhihiina quruxda badan siiya, ilmahay dhalaan baa iyagana meeg u qaadanaya, idinkana celin doona. Idinkuna kuwiina foolfoosha xun free ku siiya, iyagana kuwooda quruxda badan waxaad haysaan ka bixiyo guursada. Waa truster weeyaan.
Anu waxaa la yaabanay kaa dhashaanba wuu idin neceb yahay.
Hadda waa kaa mid allaale midka dhalnaa meeg noo wato. Waa gabaygii ninkii Garxajis waagii ka tiriyey, waa 100 sano ka hor. Wuxuu yidhi maxaan samaynaa, sidee
Acuudu billah.
Anigu UK beri oday Habar Jeclo, habar jeclo odayo habar
nimankan uga adkaanaa? Markaasuu yidhi gabdhihiina walaa waa taariikh weeye Samafalo, anaa kuusoo diraya ninkaasoo gabyaya. Gabdhihiina quruxda
Haye.
oday Habar Jeclo weyn baanu beri la sheekaystay.
badan buu yidhi nimankan sagaaradayda ka cashuuraya buurta ka sug sug Axmedow, nimankan buurta saaran sagaaradayda ka cashuuraya idin baabi'iyey, maxaa samaysaan, see uga adkaataan?
In yar anaa yara in yar iska dhex gale.
Marka wuxuu yidhi gabdhihiina quruxda badan siiya, kuwa foolfoosha xuna idinku ka guursada, kuwa quruxda badan siiya, ilmahay dhali doonaan kuwaasa idinka celin doona.
Runta UK anigu beri baan oday Habar Jeclo 2000 meelaha bay ahayd baan maanaya.
Marka hadda arag, qof kastoo Axmedow, qof kastoo meeg noo wata, ama Habar Jeclo ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo, annagaa dhalnay.
Ayaan waa run. Berigaasaan kuu sheegaya oday weyn baa weliba moogtay ilaa 8 jir meelaa u ahaa moogtayo 2000 meelahaas ahayd Addis Ababa anagoo joogna ayaan suuraysanay. Marka wuxuu yidhi hore, wuxuu yidhi aan Habar Jecladeedu joogna, wuxuu yidhi niman riyaha iyo adhiga iska dhaqdaan hayn. Kabacdina waan fikirnay buu yidhi dad gaagaaban habar jeclo gaagaabneed buu moogtay, waan gaagaabneed gaagaaban baan hayn oo aad ah.
Haddaa gaabano fool xunoo waxaa leeyahay.
Kabacdina waan fikirnay anagoo
Qolxumada UK qolxumada ka yaabay.
Gooshaa sheegtay, gooshay Sacad Muusena waa tii sheegtay.
sugo horta, yar sugo, basanaynaa shekadaan dhameeye yar sugo
Inantii Sacad Muuse gooshana waa tii sheegtay, tidhi wax wada fool xun bay ahaayeen bay tiro macawiisiista.
ay mayaanu taariikhu ma sheegayaa, suga taariikh in yaro taariikhu ma sheegayaa maxaa inay si ataagana uma wado. Markaa wax oday sheegay baan halka yar sheegaya. Kabacdina waxa maxaa sameynaa buu waan tashanay, intaan tashanay anaga odayaasha Habar Jeclo reero badan. Marka waxa uu waxaan sameynaynaa inay nimankaa Dhubaantay geela badan leh iyo hablaha qurux badan leh saasan ayaan ku guursanaynaa. Kabacdina wuxuu ari baan riyey waxbaan lahayn buur, geel baan lahayn buur. Kabacdina wuxuu yidhi waan waayahay, waan bilownay buu yidhi nin walba ninkii qaangaadhay waxa loo gurin jiray buu yidhi inan bulbaanta ka dooni jiro. Kabacdina wuxuu ku leeyahay markaan inantiina waxa dhashaa buu yidhi nin geedkaa leegoo dheer Habar Jeclaa Geelina wuxuu ku leeyahay inantan waxaa la waar inantaa reerkaa dee qolada Dhulbaanta kasoo guureysanay, inantu ari ka dhaqi kari mayse, bal geelaan yar xoolayno ilaa 5 halaad 10 halaad bana la siiyay buuri moogta. Kabacdi wuxuu sida markaa geelinana ku yeelanay, niman dhaadheerna ku noqonay, halkaas markaa maxay tafsiir iska bedeshay buuri.
Wuxuu yidhi maalintaan gabdhahooda guursanaa geesinimo iyana wax iska dhicinay inaan dad qurux badan oo bini'aadana noqono noogu horreysay. Haddaan kuu daaraya isagoo leh.
Ah, may
Marka Buurmado anigu lama yaabayo de inuu beeg noo qaata, annagaa sababnay.
May niyo dagaaladaas soo inay.